Dhoodaan, Allah u naxariistee, qaryaankii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: "Hadal sugan Ilaahay sameeye." Waana suu yidhi: "Salaamada runta ayna tusiya lama saluugaan suuradaha Qur'aanka iyo markaan sadaradii eegno, qof waliba intuu socon, intuu soor anfacan doono, intuu sabi ciyaal dhali, inta sano uu joogayo, Allahayna seejiyey in ay naari solon doonto iyo in jannadii suubanayd la iska siinayo, Ilaahay samaystaa yaqaansuu u gelaya. Ha yeeshee sansaan bay rabtaa." Saas markay tahay, su-aasha isweydiinta li waxaa weeye: cid waliba markay indhaha isku qabato shaqaday ka shaqaysaay ta lagu mudanaya waa ogtahay. Ma runbaa mise waa been? Haddaynaan isdhegamarinayn. Markaa sadarkaan u socdaa waxa weeye, suuradaha Qur'aanka iyo markaan sadaradii eegno, waa reading, importance of reading, akhriska iyo muhiimadda uu leeyahay. Akhrisku faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a: kow, mididu markayna waxba goynin waa la lisaa. Akhrisku maskaxduu lisaa oo wuxuu noqdaa shay tala curiya. Akhrisku marka aad hadlayso wax kugu jiraad ku hadlaysaa, laakiin marka aad wax akhriso wax kaa maqnaabaa kuu soo kordha, waxbaad kororhsataa. Akhrisku waxa uu kobciyaa maskaxda amba waxa uu barbaariyaa maskaxda, ninba siduu yaqaano. Akhrisku waxa uu kaa saxaa hab qoraalka, spelling error, inaanad xarfaha shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban aanad isku khaldin ayuu kaa caawiyaa. It make you happy. Akhriska farxad baa laga helaa. Markay dhibaata ku qabsato, ay muruga ku qabsato, eed kitaabka Qur-aanka aad dul fadhiisato, waxaad kula kulmaysaa Nabiyullaahi Yonis tiimkiisu markay ku dhega adkaadeen doonta iska raacay iyo xaaska lagu riday. Markuu madax ku xanuuno, Nabiyullaahi Ayuub iyo samirkiisii baad ka helaysaa. Wallaahi tayadu way waran tahay baad odhanaysaa. It make you happy. Akhrisku waxa uu kaa caawiyaa inaad qof farxaana noqoto. It will help you to big dream, inaad ra'yi weyn yeelato, fikir weyn yeelato, talo weyn curiso, talo hagaagsan culiso. Haddii kale ka waran hadday digaagad sumuni xadhig riyaala kaala lunto? Iyada raadinteeda waxaa ka wanaagsan inaad xadhigga, iyada raadin waxaa ka wanaagsan inaad xadhigga raadso, because xadhig waa afar digaag ku xidhan. Marka wuxuu kaa caawinayaa inaad maaragtay wax weyn curiso. It make you to think, inaad qof mufakara oo tala curiya oo tala dhaliya aad noqoto ayuu kaa caawinayaa akhrisku. Akhrisku waxa uu kaa caawinayaa, it will improve your writing skill, hab qoraalka, sida wax loo qoro iyuu kaa caawinayaa. Qoraalku waxa uu ku tusayaa ihdina siraat almustaqiim, dariiqa toosan, possible ways, tee macquula, teese saxa. Wuxuu kaluu qoraalku kaa caawinayaa inaad xaaladda taagan la jaan qaado, inaad xaaladda taagan la jaan qaado. Wuxuu yidhi: "Haddaan caaramuuslaha dhaca iyo qori cod weyn waaye oo wax iga celiya, cadka waxaad ku googoosataa waa cawo adduun midida yare," because duruufta halkaa ku dhigtay inaad taa ku samirto waxa kaa caawinaya aad ku kala garanaysaa waa qoraalka weeye. Ta kale, it will help you new skills, inaad barato xirfado cusub wuu ku jahaynayaa. Tusaale ahaan, haddaad doonaysa inaad caafimaadka jeceshahay, qoraal caafimaada baad raadsan amba bah caafimaada baad raadsan. Marka wuxuu kaa caawinayaa new skills, inaad barato xirfado cusub. It will make you to know the previous and the future life, nolosha tii laga yimi iyo ta lagu jiro iyo ta soo socotaba waxaad kala kulmaysaa waa akhriska wey. Aadan iyo Xaawaa la abuuray, sidaas ibni aadanku saasuu soo tarmi jiray. Maanta Goday baynu joognaa, berri toolaalkee lagu dambayn doonaa? Qiyaamaa dambeeya, xisaabbaa dambaysa. Nin Etoobiyadana oo Reeraha lacagta aadka u jecelaba yoomalqiyaamaha looga sheekeeyey ba yoomalqiyaamaha kan alam adduunyada waa la isxisaabin, 50,000 oo sanaa la taagnaan, dhar ma jiro oo kaba ma jiro oo cunta ma jirto, meel looma kacayo, waa la wada taagan yahay. Wuu yaro qiirooday. Saa la yidhi, "Maxaa ku helo?" "እዛ ነበር መደብር መክፈት kula halkaasay ahayd in dukaan laga furto," buu yidhi. Marka waxaa ku soo dhacday un in China uu 100 container oo dharayo jeans iyo wax ka soo iibiyo. Xaggee laga soo iibin? Chinaba lagu haystaa. Maxaad jiirka u cuntay? Cidiba kuma hadhin xaggii. Marka it increase reading skill, xirfadda akhriseed ayuu kobcinayaa. Ta kale, akhrisku waxa uu kaa caawinayaa in order to be a good leader. Waxaa la yidhahdaa, "If you are not a reader, you cannot be a leader." Hogaamiye ma noqon kartid haddii aanad ahayn qof wax akhriya, because ummadda waxaad wax ku soo kordhin kartaa marka aad wax badan soo akhrido. Haddii kale laba qaawani, maxaa la yidhaha, laba qaawani mid af Soomaaligu ku yaryaa la yidhi, laba qaawani dhash suu yidhi ismaa waa isugu toostay. Si kale kaftanku waa iska furan yahay. Intaas waa kaftan. Akhrisku waxa kale uu kaa caawinayaa, you will produce idea to solve the problems. Fikir baad curin oo ra'yi baad curin, kabacdi dhibaatooyinkii si dhib yar ayaad ku xalinaysaa. Ta kale, it reduces stress. Caburka iyo cuqdada iyo ciilkaambiga akhrisku waa ka dawo. It will develop self development, self confidence. Kalsooni inaad yeelato ayay kaa caawinaysaa qoraalku. Ta kale, qoraalku ama akhrisku, it is interesting and entertaining. Waa mid xiise leh oo dadka maaweeliya, waa maaweelo waana xiise akhrisku. Ta kale, it stimulate your brain. Geela amba lo'da marka la maarayo, horta weysha amba nirigtaa lagu sii daayaa, sooma waa ha godasho caana ha keento. Akhrisku waxa uu godlaa waa maskaxda wey. Maskaxdaadii shay wax curiya ayay noqonaysaa. It will help you to communicate. Nacam, lama dhammayn karo. Improve language skills, xirfadaada luuqadeed ayuu kobcinayaa. It improve memory, xasuustaadu xitaa way wanaagsanaanaysaa. It is fuels your imagination, inaad mala awaal yeelato oo talooyin soo socda saadaalin karto. Shidaal buu kuu noqonayaa, goob laga duulo amba barmeel laga barakacayuu kuu noqonaya.